Imaamu Axmed Ibni Xambal raxmat ullaahi calayh isna tasawufka waa uu ka hadlay. Kaana alimaamu Axmed Ibni Xambal radia allahu canhu wa ardaah qabla musaaxabatihi lisuufiya, intuusan suufiyada la saaxiibin, wiilkiisa wuxuu ahaa mid tasawufka ka soo horjeedu ahaa. Intuusan fahmin uusan baran tasawufka wax weyn lama ahayn. Wiilkiisuu la hadla asagoo ahlu tasawufka uga digayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa waladi, calayka bilxadiid, war xadiidka qabsan buu yidhi wiilkaygayo, wa iyaaka wamujaalasata haulaai aladiina samuu anfusahum suufiya, waxaan kaaga digayaa nimankaas suufiyada isku magacaabay buu yidhi. Fainahum rubama kaana axaduhum jaahilan biaxkaami diinih, waxaa laga yaabaa midkood in axkaamta diintiisa uusan aqoono jaahil u yahay. Laakiin markii uu la saaxiibay ahlu tasawuf, falamaa saxiba shaykhahu Abaa Xamsata Albaqdaadi assuufi, sheekhiisa Abaa Xamsata Albaqdaadi markuu la saaxiibay ee suufiga ahaa ee dariiqu tasawuf uu galay oo uu ogaaday macnaha tasawufka uu dhacay oo axwaal alqowm uu bartay, wuxuu dardaaran kaloo haddana dardaarmay wiilkiisa mar labaad la dardaarmay. Wuxuu yidhi: yaa waladi, calayka bimujaalasati haaulaa, wiilkaygiiow qoladaas la fariisigooda daa'im buu yidhi. Fa inahum, macnaha rijaalu tasawuf ka wadaa, fa inahum zaaduu calayna bikahrati alcilmi, war nimankan waxayba nagaa ziyaadeen cilmi badnaan. Awalna muxuu ku tilmaamay jahli, haddana wuxuu yidhi cilmi bay nagaa ziyaadeen, maaha cilmi badnaan bay nagala ziyaadeen buu yidhi, waa naga cilmi badan yihiin. Walmuraaqaba, muraaqabay nagala ziyaadeen. Hadda maxaan ka hadlayna? Tasawufka inuu muraaqaba iyo mushaahada ku dhisan yahay, muraaqabayna dheer yihiin nimanka kan. Walkhashya, alla ka cabsigay nagala ziyaadeen. Wazuhdi, adduunya. Can isuufiya, nimankaa suufiyada la yidhahdo bal ka warran la yidhi. Wuxuu yidhi: laa aclamu aqwaaman afdala minhum, anugu wax ka fadli badan nimankan garan maayo. Markaasaa la yidhi: inahum yastamicuuna wayatawaajaduun, war nimanku waa aragtay waa qasaa'id bay dhegaystaanoo way isjabaysiiyaan oo kada oo kada. Markaasuu yidhi: dacuuhum yafraxuu maca Allahi saaca, war Ilaahay maciisa saacadhaa farxaya dhaaf, farxad bay ku jiraan, Ilahay bay ku faraxsan yihiin, farax ka qaadan buu yidhi. Ha jadboodaan iska daayo, jadbadooda u daaya. Laa aclamu aqwaaman afdala minhum buu yidhi. Marxaban. Imaamkeena weyn ee la yidhaahdo Imaam Alghazali, Xujat Lislaam, Muxamed ibnu Muxamed ibnu Muxamed Alghazali, Xujat Lislaam wa Barakat Alanaam, saaxibu alixyaa aladi qiila fi xaqihi: man lam yacrif alixyaa falaysa min alaxyaa. Qofkaan ixyaa waxa ku jira aan ogaanin dadka noolba laguma tiriyo. Imaam Alghazali, Xujat Lislaam, waagiisii hore faqiih buu ahaa. Waad ogtihiin kutubta waaweyn oo fiqiga ku leeyahay sida Wajiiz iyo Wasiid iyo Basiid iyo isagaa iskale. Waagiisii hore wuu iska hadlaya, wuxuu leeyahay: kuntu fii mabda'i amri munkiran liaxwaali saalixiina wa maqaamaati alcaarifiina. Waageygii hore waxaan ahaa buu yidhi mid inkirsan saalixiinta axwaashooda iyo caarifiinta maqaamkooda, xataa saxibtu shaykhi Yuusuf Annasaaja, ilaa aan kala saaxiibay shaykhayga Sheekh Yuusuf Annasaaj la yidhaahdo. Waageyga hore wuxuu yidhi saalixiinta maqaamkooda waan inkirsanaa, caarifiinta axwaashooda waan inkirsanaa, ilaa shaykhayga Sheekh Yuusuf Annasaaj ahaa aan kala saaxiibo. Falam yazal yusqilunii bilmujaahada, kama uusan zuulin buu yidhi inuu mujaahado igu maaragtay igu saafi garaynayo. Falam yazal yusqilunii bilmujaahada xataa ra'aytu Allaha caza wajalla fi lmanaam. Wuxuu yidhi xataa xudiitu bilwaaridaati alilaahiya. Shaykhayga kama zuulin buu yidhi inuu mujaahado igu saafi garaynayo oo igu sifaynayo, xataa xudiitu bilwaaridaati alilaahiya, ilaa waaridaadka ilaahiga lagu dheefiyo. Fara'aytu Allaha tacaala fi lmanaam, Ilaahay baaba riya ku arkay buu yihi, jala jalaaluhu wacaza kamaaluhu walaa ilaaha gayruh. Oo Ilaahay riya in lagu arkaa ma bannaan tahay? Nacam, Ilahay riya waa lagu arki karaa. Ilaahay indhahaan daahirka laguma arki karo, laakiin mushaahadada qalbiyada way bannaan tahay. In riya lagu arkana way bannaan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo Imaamu Axmed baa wuxuu leeyahay 99 jeer baan Ilaahay arkay oo manaam ku arkay, mar 100aad haddaan arko Ilaahay su-aal baan weydiin doonaa. Markii 100aad buu arkay, Ilaahay su-aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi: Ilaahay wax lagugu soo dhawaado maxaa u fadli badan? Markaasuu yidhi waxaa u fadli badan wax laigu soo dhawaado bikalaami, kalaamkaygaa ugu fadli badan buu yidhi. Markaasuu yidhi bifahmin aw bigayri fahmin, kalaamkaaga oo la fahmo miya mise bifahmin wa bigayri fahmin? Wuxuu yidhi bifahmin wa bigayri fahmin, ama fahan ama ha fahmin, kalaamkayga oo laiigu soo dhawaada baa u fadli badan. Marka shiikhu wuxuu leeyahay shaykhayga kama zuulin inuu mujaahado igu saafigaraynayo oo igu sifaynayo oo sifaadayda damiimada ah uu mujaahado ku sifaynayo, xataa xudiitu bilwaaridaati alilaahiya, ilaa waaridaadka ilaahiga liigu dheefiyo. Fara'aytu allaha tacaala caza wajalla fi lmanaam, rab lciza jala jalaaluhu ayaan manaam ku arkay. Fara'aytu allaha tacaala fi lmanaam faqaala lii yaa abaa xaamidin, wuxuu yidhi abaa xaamidow, dac shawaaqilak, mashquulka aad ku dhex jirtaa ka dhex bax, wasxab aqwaaman jacaltuhum fii ardii maxalla nadari. Mashquulka uu ku jiraa maxay tahay? Waa mudaris, culumtii fiqiguu daraasaynaya, waa caalim fiqigii bartay, mudarisa, mu'alifa, intaasoo kutub fiqiga ka alifay. Ya wuxuu yidhi dac shawaaqilak, mashquulkaad ku dhex jirta ka dhex bax, wasxab aqwaaman jacaltuhum fii ardii maxalla nadari, waxaad la saaxiibtaa qolo aan ka dhigay ardadayda dhexdeeda maxalla nadari. Ina allaha la yanduru ilaa qowmin kifaaxa wa ilaa qowmin min quluubi qowm wahum aladiina baacu daarina bixubi. Nadrada la sheegaya waa nadra khaasa, nadra raxma wey, nadra khaasa wey liawliyaa illahi caza wajal. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad la saaxiibtaa qolo aan ka dhigay ardadayda dhexdeeda maxalla nadari, oo aan quluubtooda daawdo oo aan caynu raxma aan quluubtooda ku fiiriyo. Wuxuu yidhi wahum aladiina baacuu daarayna bixubi, kuwaasi waxa weeye waa kuwa adduunya aakhire iibsaday oo jacaylkeyga ku iibsaday. Hum aladiina baacuu daarayna bixubi. Markaasaa waxaan idhi buri bicizatika wa jalaalik, ilaahu cizadaada iyo jalaalkaaga kugu dhaariyey, ilaa adaqtanii barda xusni danni bihim. Nimanku ictiqaad fiican ba uma lihiye, ilaahayow inaan u mala wanaajiye nimankaa oo malaha aan u wanaajiyey ilahay igu irsaaq. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi qad facaltu, waxaas dhan waa riyaya, qad facaltu, arrintaa waan kuu sameeyey. Waalqaadicu baynaka wa baynahum tashaaquluka bixubi dunya, adiga iyo ayagana waxaa idinkala jarayo adduunya jacayl inaad ku mashquulsho, adduunya jacayl ha ku mashquulin. Fakhruj minha mukhtaaran qabla an tukhraja minha saagiran, ka dhex bax adduunyada adigoo oo ikhtiyaar leh, ka dhex bax intaan lagaa dhex saarin adigoo dullaysan. Faqad afadtu calayka anwaaran min jiwaari qudsi, waxaana kugu shubay anwaartayda qudsiyada aan kugu shubay. Wuxuu leeyahay fastayqadtu farixan masruura, anigoo aada u faraxsan ayaan soo kacay. Waji'tu ilaa shaykhi Yuusuf annasaaja, waxaan u imid shaykhayga Yuusuf annasaaj baan u imid. Faqasastu calayhi lmanaama, riyadaan uga qisooday. Fatabasama, shaykhayga waa dhoola caddeeye. Wa qaala, wuxuu yidhi yaa abaa xaamidin, war abaa xaamidow, haadihi alwaaxuna fi lbidaaya, waxa kan waa muriidkeenna bilowga wax la tusa weeye. Bal in saxabtanii, haddaad ila sii saaxiibto, satakxilu basiirataka biifmadi ta'yiid, indhahaaga waxaad ku kuulan doontaa ayidaadda Ilaahay kuusheeda ayaad indhaha ku kuulan doontaa, macnaha wax ka sii waaweyn intaasaad gaari doontaa wey. Haddaan rijaasha ka hadashay oo culimmada waaweyna oo tasawuf ka hadashay waan soo qaadayna haddaan nidhaahno maanta o dhan iyo caawo dhan ka dhex bixi mayno. Abulxasan Ashaadili baa wuxuu leeyahy oo min rijaali tasawuf ka mid ah: man lam yataqalqal fii cilmina hada maata musiran cala alkabaa'iri wahuwa laa yashcur. Qofkii cilmigeennan kanaan soo dhexgelin, yacni cilma tasawuf, wuxuu dhimanayaa isagoo dunuub kabaa'ira ku dhex jiro, waxna uusan ka ogeyn. Ibnu Callaan baa fasiraya, wuxuu leeyahay: walaqad sadaqa fii ma qaal. Shiikhu wuxuu sheegaya waa runtiis. Waa kay buu yidhi axadka naga mid ah oo salaad tukanayo salaaddiisa aysan cajab gelinayn, soomayo soomkiisa uusan cajab gelinayn, sadaqo bixinayo sadaqadiisa aysan cajab gelinaynin, annagoo dhanba cujbi iyo riyaa iyo sumco ayaa inaga wada buuxo. Marka cibaado cujbi iyo riyaa iyo sumco ka buuxdo ilahay agtiisa ma laga aqbalaya? La aqbali maayo. Marka laazim waxaa inaan tasfiyatulqulub la imaano oo sifaadta nimada ah aan iska sifayno, oo dadka ahlu tasfiyada ah, ahlu taskiya watarbiya ah inaan la saaxiibno waa laga maarmaan. Dadka cilmigaas takhasuska u leh inaan la saaxiibna waa laga maarmaan, oo aan tarbiyada iyo suluuga ka qaadanno. Marxaban.
Sheekha la yidhaahdo Cizudiin ibni Cabdisalaam, suldaan alculamaa, yaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, ninkii yidhaahdo qofkii sheegta cilmi baa jiro oo kan Ilaahay ina baray gacanteenna ku jira aan ahayn, faqad iftaraa cala Allahi alkadib, Ilahay buu ku been abuurtay. Macnaa culumta xad saruu ka gaaray. Markuu shiikhiisii Abulxasan Ashaadili la saaxiibay oo tasawufkii axwaashiisii uu wax ka dhadhamiyey, muxuu yidhi ma taqaanaa? Maa caraftu alislaam alxaqiiqi ila bacda suxbatii liabilxasan Ashaadili. Anuu islaamnimadaba xaqiiqadeeda waxaan bartay markaan shiikhaygii Abulxasan Ashaadili la saaxiibay, markaasaan islaamnimo waxay tahay baan ogaaday. Marka insha Allahu tacala, ayuha alaxbaab, qoraxduna waa kulushahay, warkan waa idinku farabadaysaan u malaynayo. Mawduucana mawduuc aad u ballaaran oo xilaqaad iyo xilaqaad u baahan wey iyo majaalis aad u fara badan. Marka waxaan isu dardaarmaynaa aniga nafsadayda iyo adinkaba inaan diintii si kaamila u qabsanno. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Aquulu qawlii hada washakara Allahu xusna istimaacikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.